Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, wasala Allahu wasalam wabaarak calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa ciwaan ku saabsan Fatxu Andakiya ama furashadii magaalada taariikhiga ee Andakiya, waana qayb ka mid a duruustii ramadaaniga ahayd iyo dhacdooyinkii taariikhda galay ee dhacay bisha barakaysan ee Ramadaan gudaheeda qayb ka mid ah. Insha Allah ciwaankaas ayaa maanta aad iyo aad yani si kooban uga hadli doonaa wixii taariikh ku saabsanaa ee furashadaas dhacay iyo cashiradii ama duruustii laga bartay. Intaanan gudagelin taariikhda duulaankaas ama furashadaas magaaladaas taariikhiga ah, marka hore waxaan rabnaa inaan isla fahanno magaalada ama Andakiya. Magaalada la yiraahdo dabcan waa magaalo taariikhiya, waxayna ku taallaa wadanka Turkiga, gaar ahaan xuduudda waqooyi galbeed oo uu kala wadaago dalka Syria. Waa magaalo taariikho fara badan ay soo mareen. Taariikhda waxaa soo martay laba furasho oo muslimiintu ay ku sameeyeen. Marna muslimiintu waxay ka furteen dowladdii xoogga badneed ee Ruum, markii kalena muslimiintu waxay ka furteen dowladihii saliibiyiinta mid ka mid ah ayay ka furteen. Marka annaga ciwaankan waxaan aad iyo aad uga hadli doonaa furashadii muslimiintu ay ku sameeyeen, gaar ahaan ay ka furteen mid ka mid ah dowladihii saliibiyiinta. Magaalada Andakiya taariikhda markaan dib u raacno, waxaa xoog ku haysan jiray boqortooyadii Ruum. Waxaa xilligii khilaafada Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu uu suuro geliyey in magaaladaas ay soo gasho gacanta muslimiinta, asiga oo u diray duulaan markaas uu hogaaminayay Abu Cubayda Caamir binu Jaraax iyo ciidan uu wato, islamarkaana magaaladaas in laga sifeeyo Romaniska. Abu Cubayda oo markaas xamladaas hogaaminayay waxaa u suuro gashay inuu magaaladaas hareereeyo oo uu ka saaro gacantii Ruum, islamarkaana uu ku soo celiyo gacantii muslimiinta. Duulaankaas marka wuxuu dhacay 5-tii Ramadaan 15-kii Hijriyada ayuu dhacay. Magaalada marka gacanta muslimiinta ayay gacanta ugu jirtay muddo fara badan, ilaa ugu dambeyntii ay ku dhacday gacantii dowladdii saliibiyiinta ama mid ka mid a dowladaha saliibiyiinta ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay sameeyeen magaaladaas taariikhiga markay gacanta ku dhigeen in ay la dagaalamaan wax walba oo ku saabsan aasaartii islaamka. Waxay sameeyeen masaajidii magaaladaas ay waxay u bedeleen kaniisado. Sidoo kale waxay ka dhiseen la yidhahda derbiga ugu dheer ama dhufayska ugu weyn markaas bariga dhexe ayay ka dhiseen, oo 12 mayl joog sare ah ayay ka dhiseen. Waxayna u ahayd magaalo dabcan istiraatiijiya oo waxay isku xiraysay dhulka Shaam iyo waxay isku xiraysay yani Turkiga. Marka magaalada iyada ah ugu dambeyntii Ilaahay waxaa u suurtageliyey inuu usoo bixiyo mid ka mid a hogaamiyaashii muslimiinta ee lagu magacaabo Bibs. Bibsi saan hore usoo sheegnay waa ninkii la dagaalamay ciidamadii Tataarka, islamarkaana duulaankii taariikhda galay ee Caynu Jaaluud uu cadaraha ku dhigay nimankii la dhihi jiray Maquuliniska ama Tataarka. Markan waxaa u suuro gashay in 4-tii Ramadaan 666-dii Hijriyadii markii ay taariikhdu inuu duulaan saddex dhinac ah uu ku qaado magaaladaas oo ay markaas gacanta ugu jirtay saliibiyiinta, islamarkaana uu ka hareereeyo dhan walba uu ka hareereeyo, islamarkaana uu ka jaro wax allaale wixii gurmad iyo sahay ama safar u socda magaaladaas, ilaa ugu dambeyntii dadkii magaaladaas ku sugnaa iyo ciidamadii haystay iyo hogaamiyahoodii ay isdhiibaan oo ay calanka cad dhiibaan, saasna muslimiintu ay ku furtaan, iyadoo markaasi taariikhdaas uu sameeyey Bibs ninka la yidhaahdo, oo ka mid ah mid ka mid a hogaamiyaashii dowladdii Mamaaliig ee mar uun ka tali jirtay dhulka hadda loo yaqaano Masar ka talin jirtay. Marka waxaad dareemi kartaa in hogaamiyahaas muslimiinta Bibs uu soo baxay ayadoo dunida muslimka ama dunida islaamku ay wajahaysa khataro waaweyn oo marna ugu imaanayay nimankii Tataarka ahaa ama Maqooliniska, marna uga imaanayay saliibiyiinta dowladaha loo yaqaano. Dabcan saliibiyiintu ama dowladaha saliibiyiinta ah ee qaaday xamalaadka ama weerarada saliibiyiinta ku qaaday dhulka muslimiinta, gaar ahaan Syria iyo dhulka muqadasaadka ah, ujeedadooda ugu weyn waxay ahayd dowladahaas kow in ay tirtiraan caalamul islaami, inay ka tirtiraan in lagu dabaqo shareecada islaamka iyo muslim inuu ka taliyo ama muslimiintu ay ka taliyaan caalamka. Midda labaadna in ay soo dabaalaan masiixiyada, ay caalamka kusoo dabaalaan. Labadaas ujeedo ama labadaas hadaf ayaa waxay ahayd labada hadaf ugu waaweyn ee dowladaha saliibiyiinta ah ay wateen markaas in ay caalamul islaami ay ku sameeyaan. Dabcan waana suuro gashay ilaa ugu dambeyntii ninka hogaamiyaha muslimiinta ah u soo saaray ummadda oo uu ka xoreeyey labadaas yacni xamlo oo dhanna Tataarka ah, dhanka kalena dowladihii saliibiyiinta iyo weeraradooda ah. Labaduna laba ujeedo oo dabcan guracan oo muslimiinta iyo islaamka ka dhan ah watay. Inkastoo taariikhdu ay sheegto oo nimanka loo yaqaano Tataarka in ayagu gaal iyo muslimba isku mid ahaayeen oo si isku mid ah ay u xasuuqayeen dadkan u baabi'inayeen, ujeedadooda ugu weyn ay ahayd yani inay ka taliyaan dunida, haddana kama marnayn islaam la dirirka iyo inay muqadasaadka iyo dowladaha islaamka ay burburiyaan. Marka intaas marka si kooban waa dhacdadii magaaladaas loo yaqaano Andakiya oo taariikhdaas dabcan aad iyo aad weyn leh, islamarkaana muslimiintu laba jeer guul waaweyn oo furasho ah ay ka gaareen oo ay ka guuleysteen cadowgii markaas gacanta ku hayay. Mar walbana waxaad dareemi kartaa in siraaca ama loolanka u dhexeeya islaamka ama gaalada ama caqiidada loo yaqaano caqiidada islaamka ama caqiidada masiixiyadu inuu ka jiray caalamka, ilaa haddana uu ka socdo. Labadaas marka loolan aad iyo aad u xoogan ayaa ka jira, yani hadday noqoto Africa, Asia, Yurub, meel walba oo muslimiin lagu sheegaba. Marka waxaad dareemi kartaa in muslimiintu xilliyada hore ay runtii iyadoo quus la taagan yahay oo caalamul islaami intiisa badan ay ku dhaceen gacanta Tataarka ama xamalaadka saliibiga ah, ghazwul fikri fara badan uu ka jiray, in Ilaahay usoo saaray hogaamiyaasha muslimiinta ah, islamarkaana ay ka xureeyaan cadowgii markaas gacanta ku hayay. Intaas marka waa taariikh kooban oo ku saabsan fatxu Andakiya ama furashadii magaaladaas taariikhiga ee Andakiya. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.